Assalaamu calaykum. War asxaabtayda qaaliga ah, waa idin salaame. Maanta muuqaalkan maxaan kugu sheegi rabaa? Haddaad tahay mucaarad, haddaad tahay iyo haddii aad tahay taageero Barcelona ahba, caawa maanta meeshaan ceeb ah ka dhacday. Walaalow, kaala soo bax. Barcelona ani horta waxaa waa idin faanay inta badan leh. Markaa guulaystiin waa idin qiraa, waa idin sheegaa. Hadda waxaa ku jirtiin foomkiin ugu fiicnaa ku jirtiin. Laakiin haddii aad tahay taageero Barcelona ah, wixii maanta ka dambeeyo kaftankaa kaa xirma bis, waa qalas. Cid dambe lama kaftami doonto maanta, kaftankaa kaa xirmi, qalas. Ma jirto koox weyn eh oo sidan loo ihaanaysto waqti xaadirkan, ma jirto. Maxaa maanta dhacaan kuu sheegi rabaa? Duhur waaye, shax shoogo kuma dhahay maanta. Caano qaso, caano qaso, xaasidnimo iska dhaafi, caano qaso. Haddaad qadaysana muuqaalkan si tartiib u daawo. Famil iyo buuq haddaa ku dhex jirta kasoo dhexbax. Muuqaalkan maanta waxyaaba fara badan aan kugu sheegi doonaa, waa hadduu Allah awoodal u karaan noqdo. Bayern Munich koox ma ahan, Bayern Munich koox ma ahan. Israa'iil oo gaale ah waa Israa'iil oo gaale muslimiisku YouTube ka jirin waa calaa taala. Waa koox, waa qaar ka mid ah kooxaha ugu xun ee footballka ciyaara waaye. Waa koox aan loo jabin. Waa ta xalay muuqaalkayga aan kuu sheegay markii guud ahaan aan kooxaha ugu hadlay. Haddana waxaan soo arkay wax kaloo la yaab leh aan muuqaalkan kuu sheegi doonaa. Marka xitaa kama marno yani Barcelona bisha Oktoobar, xataa Barcelona bil fiican uma ahan, waa bil cadaabi u taha Barcelona. Maxaa ku dhici Barcelona? Waa kuu sheegi doonaa. Barcelona sidee loo ihaanaystay? Maxaa Barcelona ku dhacay? Maxaa la gudboon Bayern? Maxaa ka qaldan Barcelona? Sidee iskaga celin doontaa Bayern Munich? Waxyaabahaas oo dhan muuqaalkan kuu sheegi rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaan muuqaalkan kuu sheegi doonaa ciyaaraha maanta jiro oo UEFA Champions League kulan nar aha maanta jiro. Waa Inter Milan iyo kulan Manchester City ah, waana kulan ugu xisaab badan leh ee caawa la ciyaari doona waay. Sida caawa Champions League saa shalay idiin sheegay Champions League ama sidaa hore u ogeedbo, jambaha yani ciyaarihiisa wax badan laga bedelay xilliga la ciyaari doono. Waxaa waay 3 maalin la dheeli doonaa, Talaada iyo Arbaco iyo Khamiis. Marka waxyaabo fara badan ay muuqaalkan kugu sheegi doonaa, ugu yaraan 7 qodob ilaa 8 qodob camal muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Haddii aadan marka muuqaalka aadan weli la garaynin, muuqaalka laa garay oo muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hana ilaa marteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka offer. Okay, waayihii. Marka waxaa leedahay Taaga Bella maanta maxaa ka qaldan? Muxuu soo wada aasdhowsa? Waa ku jeedaa. Horta ragga libintooda baa loo qiraa. Bayer yacni koox ahaan, mentality ahaan waa koox diyaarsan waaye, jecel markay garoonkaas ku jira inay guul gaaraan waaye, aan ogolaanaynin labalaba iyo micmic aan ogolaanaynin waaye. Macalin walba meesha imaadana waa aragteen Nagelsmann oo khatar ah la buriyey oo wax walba qabsanaa la buriyey. Hans Flick u kala kacsan tahay oo maanta celceliska yani inta yani qiimeyn la sameeya jirta. Yani macalinka markuu kooxda uu haayo, yani macalinkan makuu guuleystay 61% ma guuleystay? Haye, yani intuu guulo gaar waa la fiiriyaa. Labada macalin ugu dambeysa Bayern way ku guuleysteen, haddana saasay tahay Bayern waa burinaysa le. Hadda Kompany haayo, Kompany waa aragta qaabka hadduu dhaqma ujeedin, kubad fiicanna waa dheelooya Kompany, goolal yaabna waa dhalinooya. Maalin xalaas ee Harry Kane wuxuu goolasha badan dhalinaya. Bayern Munich marka awood ahaan anim buu ku haystay, waa koox fiican waaye, awood ahaan u diyaarsan waaye, cidna aysan iska celin karin waaye, jecelna inay guuleystaan waaye. Taas cid walba footballkan aysaa jecel, laakiin wuxuu ka badbadin waaye. Adduunyadan ujeedid, war Liverpool maxay Manchester United ku samaysay? 7 laga kiciy Manchester United. Inta badan iyagoo sheegaa ma aragtin maalinkii ka badiyana ugu dambeysa. Waxaa laga yaabaa laba qof iyo hal qof oo ciyaaraha ku cusub oo kale inuu isku soo qaataa laga yaabaa. Bayern Munich awood ay leedahay Champions League, yani goolasha ugu badan hal kulan la dhalay iyagaa dhaliyeen, rikoorka siika u yaalay oo 8 gool iyo 2 Barcelona kiciyey. Inkastoo ay jiraan kooxo kaloo 8 gool dhaliyay, haddana rikoorkan ay sameeyeen xalay cid sameysa ma jiro. Kulan Champions League 9 gool in lagu badiyo iyadii ka hor ma jirto. Rikoorka iiga sameeyeen haddana dib kale marka lagu celiyeen rikoorkii halka sii dareen. Waxaa isle taagay Bella marka intee baash qaldan tahay? Xalay 9 gool ay ku badiyeen Man United oo xal u kala kacsanaad, ilmo yar qabta xataa 9 waa awoodi waay inay geeyaan, oo waxay ku ekeeyeen keliya inay 7 gool ku badiyaan. Liverpool oo iska haysatay Milano, oo iyo Milan oo gool lagu leeyahay iska weeraray, xitaa waa dhalin weys goolasha intaan la eg oo saddex bisha ku badisay. Real iska wadhaaf ila qalqal la gelin rabo. 9 gool in la dhaliyo way adag tahay marka la joogo UEFA Champions League. Haddana ragga keliya oo iga sameeyo waa iga waay, laakiin wuxuuda ka badbadin waaye. Oo maxaa waaye 8-2 ilaa hadda ma iloo waayaan ee Barcelona ku dhuftay, ma iloo waayaan. Xitaa haddii 7 xitaa ay ku xigeen taageerasha Bayern Munich waxay leeyihiin, haye, hal xaa ugu dari weysen, sideed xaa ugu dhigi weysen. Hadda sawirkan aa ujeeda fiiri. Sida caadiga ah Premier League channel uu leeyahay oo caadi ah oo la aqoonsan oo tag saaran yahay. Sidoo kale Spain League channel gooni uu leeyahay, Bundesliga Jarmalka channel gooni uu leeyahay. Channelkan ujeedid waa pageka Bundesliga waay, horyaalka Jarmalka pagekiisa waay oo weliba saxda ah waay. Waxaana ku xiran 11 milyan oo qof ku xiran. Markii Bayern xalay u hambalyeynayeen ee Bayern ay soo dhigeen, maadaama Bayern Jarmal ay tahay, waxaa ku fileed keliya dhahan Bayern hambalyo, 9-2 gool ay ku badis bisa ku fileed. Laakiin qoraalkaas akoobinta geli fiiri kulaha, waxaa kasii fiicneed inay ciyaarta ku dhumaato 8-2 camal, saasaa ka fiicneed. Yacni 9-2 ma hormar kulaha, 8-2 fiicneedbo oo ay ku hadlayaan Barcelona ku hadlayaan waay.
Adiga misku keenno he, adoo koox weyn maanta adiga misku keenno. Haddii habeenkaas ugu yaraan xitaa hadaa habeenkaas ilaalin leed, waa habeenkii Ter Stegen uu ku sigtiro ordo oo dhunta waay, waa habeenkii Messi uu dhuumana waay. Ara habeenkaas horta Messi ma joogino, Messi inuu joogo jeclahay. Labada gool xataa waxaa u kala dhaliyay Jordi Alba iyo Suarez. Marka Barcelona ceebtaas weligeed kama haras ilaa aysan ka aarsanin waay. Hadda marka warkaan maxaa ku keenay? Barcelona hadda dib ay usoo laabtay, waxay noqotay koox awood badan ay noqotay. Bayern Munich sidoo kale awoodeeda hore awooda kusii darsoontay. Labadan waa la isku aadiyey UEFA Champions League. Waxaa og tahay UEFA Champions League koox walbo inay yani dheelaysa sideed kulan, afar kulan oo home ah iyo afar kulan oo away ah. Barcelona marka kulankeeda ee raggaa la ciyaari doonaan ika home ah, goormee la dheeli doonaa? 23da October la dheeli doonaa. Barcelona nafaad badan ay haysto. Marka Barcelona hadda saan iyaga fariina hawada loo mariyay, ma iska celin doonaan? Barcelona waa la iska rukuubsadaa. Hadda kulamo ugu dambeynaa Barcelona fiir, jugta lagu la garaacay le. Bal fiir hadda Hans Flick wata meesha, waa macallin Jarmal waay, Bayern hore usoo hayo waay. Weliba dhacdada sideed asaga ku dhuftay kooxdan, isaga Lewandowski qeyb ay ka ahayd ragga sideed ku dhuftay Barcelona. Hadda marka Barcelona ha u aara mar kale, waa haddii la rabo waa in Barcelona ceebtaas ay ka harto waay. Haddana maxaa hadda ay kugu dhahay, yani October Barcelona bil fiican uma ahan. 23da markay la ciyaaraan Bayern Munich, markay UEFA Champions League la ciyaaraan 27da October, waxay la ciyaari doonaan El Clasico, Real Madrid la dheeli doonaan. Marka Hansi Flick siyaaga ko joogo kulmadan caadiga uu badinayo yaa iska dhameyn aan dhihi lahay oo Barcelona shaqo ku uma joogto. Marka wallahi waa ka xumay arrintaas, yani waa la iska badin jiray weligeed, wax la iska soo qaadana maanta ani ma jecli. Marka taageerada Barcelona midaas ogaada oo waxaa raggaas kaftanka idinka xiran waa inaa ka aarsin qasab waay. Sanad walba waxaa dhahday waa ka aarsanaa, waa nagala sii badiyaa oo 2 iyo 3 mar nagala badiyaa. Hadda xilli ay ka fiican tahay waqti, yani waqti fiican way idin soo mari karaan, laakiin ani ahaan hadda Barcelona waqti ka fiican tahay ma jirto. Lewa iyo Raphinha iyo Lamine Yamal isku fahansiin caadi maahan. Sidoo kale Olmo inkastuu dhaawacan yahay, haddana Barcelona sidii hore hadda xoogaa way ka roon tahay, way fiican tahay. Marka kolley haddana haddii nagala badin doono oo musalsalka uu iska socon doono, waa arki doonaa. Iyadana caawa way ciyaari doontaa oo waxay ciyaari doontaa UEFA Champions League. Midda kale, adinka war ma ogdiin saaxiibyaalow, Man City Guardiola xataa waxaa laga yaabaa xil ciyaareedkiisa ugu dambeeya inuu midkan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu koobkan rabo inuu qaada laga yaabaa. City xitaa inay labaysteertaa ay Chelsea barajeyso. Calaa ayati xaal, City waqtigeeda ugu fiican haddii ay ku jirto inay ka faa'iidaysteertaa. Waxayna ciyaarayaan Inter Milan oo ay ka qaadeen Champions League ugu horreeyay sanadda markay ahayd 2023 inay tahay jeclahay. Champions League City guuleysteen, weliba 1-0 oo lagu badiyay Inter Milano. Inter Milan oo markaas saas awood badan aan lahayn, laakiin habeenkaas dadaashay. Weliba Lautaro Martinez iyo Lukaku iyo gool badan ku qabaystay. Lukaku gool rabto gool la rabto ba celinayo. Marka kulankan waxa yani markay noqoto UEFA Champions League, kulankaas lagu xasuustaa oo ahaa finalkii ay labadan kooxood wada ciyaareen. Marka kulankan caawa kulan adag waa marka loo fiiriyo, xitaa kulanka xalay isagaa ka adkaa, kulamada xalay isagaa ka adkaa, waayo Inter Milan iyo City dab yar ma shitaayaan. So marka waana kulan ku adag caawa jira waayo. Kooxaha marka xalay yani badiyo oo dhibcaha shaqaysta saddex dhibc waxaa waaye Bayern waxaa waaye saddex dhibcood leedahay, Aston Villa saddex dhibcood, Liverpool saddex dhibcood, Juve saddex dhibcood, Real Madrid saddex dhibcood iyo Sporting oo saddex dhibcood ah. Marka kuwan kale weli waa dhaman yihiin, Arsenal iyo Atalanta beri waaye, Atletico iyo Barcelona iyo qoomkaas in iyagana beriina aan jeclahay. Marka waxaa waaye UEFA Champions League way qasan yahay, koox walba waxay u dagaaltamaysaa inay kaalmaha ugu hore ee gasho si natiijo fiican ay ula imaadaan. Marka waa arki doonaa hadduu Ilaah yirahdo yani ciyaaraha caawana siday noqon doonaan. Marka ciyaaraha caawa qaabkan caawa marka loo ciyaari doonaa. Marka maanta oo ay taariikhdu ay tahay 18da Sebtembar, kulanku war waxaa waa Sparta iyo Salzburg, Bologna iyo Shakhtar Donetsk, Celtic iyo Slovan, Manchester City, Inter Milano. Kulankan kale xataa asaga khatar waa Paris Germany iyo Girona, asagana kulan kale khatar waaye oo ay dadka wada sugayaan waaye. Soo marka kulamadaas maanta ciyaari doonaa. Kulamada asagana beri ay idinta taabto waa Feyenoord iyo Bayer Leverkusen, Karina Kapoor iyo Benfica, Monaco iyo Barcelona, Atalanta iyo Arsenal, Atletico de Madrid iyo Lisbon iyo Brest iyo Sturm. Marka kulanka birin kulankaas waaye, wiiga saasuu ku xirmi doonaa. Marka haddana kulamada labaad ee la arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo iyo kooxaha kale iyo siday u ciyaari doonaan. Midda kale, Champions League ugu dambeeyey yani waxaa ku guuleystay Real Madrid oo ah kuwa ugu badan ee koobkan qaada waaye. Taasna waxay ku caddaynaysaa in Real ay tahay koox balaayo ah, iskana jecel yahay koobkan. Xitaa marka hadday ugu liidataa hataa Real waa koobka ilaa amarkiisa halka dhankeedu maraa, halka sanadka kusii xigay City 2023da ay qaaday. Waraa 1-0, 1-0 lagu wada qaadaya, ka waran? Ka sanadkan cidda qaadi doonta haduu Ilahay rabo arki doonaa. Midda kale, sida caadiga ah waxaa yani inta badan ay iga maqli jirteen oo ahaa in Rodrigo badana cilaaqaad fiican uusan ka lahayn Mbappe iyo Vini iyo Jude ay isdagaalsan yihiin, laakiin waxaas dhan waa beeniyey ninka la yirahdo Rodrigo. Wuxuuna yidhi Jude iyo Mbappe iyo Vini saddexdooda, wuxuu yidhi cilaaqaad fiican aga dhexeeyo, waana saaxiibadeeda caadiga ah uu yidhi, weliba saaxiibo aad isugu dhawaana. Marka taasna waxay caddaynaysaa in saddexda qof ay saaxiibo yihiin, anigana ahaa ruufyaan raggaasi ku dhex jiro. Soo marka midda kale, Endrick xalay goolka u dhaliy wuxuu ahaa go'aan geesinimona uu ahaa, isagoo Mbappe sii karo, isaga Vini uu daba joogo, intaas muusan fiirin, wuxuu qaatay go'aan uu qaatay, halkaasuuna goolka dhaliyay. Way adagtaa go'aankaas camal.
Adoo shootaha banaankiisa inaa gool dhalis, wax yani wax cajiib eed. Marka cunugan waxaa waaye wax balaayo soo wada cunugan, waan u hambaleynaa. Waa 18 jir, saan u raaxaysanaa waaye. Waxaa ogtihiin 16-ka September inuu ogolaaday ama u go'aansaday inuu arooso, halka 17-ka September oo xalay ahaydna uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay UEFA Champions League. Weliba wuxuu noqday, saan jeclahay, ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee Real Madrid gool u dhaliyay marka la joogo UEFA Champions League. Marka Endrick xalay waxaa gool qurux badan waxaa dhaliyay, halkaas uu xalay darbe ka dhaliyay. Natiijooyinka ciyaarihii xalay waa kuwaana oo Juve waa badisay 3 xalay ku badisay, PSV garaacday, halka Young Boys Aston Villa ee badisay. Aston Villa Unai Emery wata. Aston Villa markay imaanaysa xaalad adag ku jirto, 11aad ku jirto, haddana fiir intuu soo saaray uu Champions League soo saaray ee xalna Champions League ugu horeeyay badiyeen, weliba 41 sano kadib guushooda ugu horeysay yani Yurub gaareen, weliba goolkooda ugu horey dhaliyeen. Soo marka Unai Emery macalin fiican waaye. Asxaabtida qaaliga, waa mahadsantihiin. Marka intaana sebin waxaa idin sheega, haddii aad danaynaysid sarifla daacadda 24 saac shaqeynayo heegan ah, haddii aad baahi u qabto oo aad raadinaysid, hadda la xiriir lambarkan oo furaha waa 075 98 97. Asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa muuqaalkii inaan markaa halkaan kasoo koobi doono hadduu Ilaah yaraado. Haddii marka aadan muuqaalka weli la garin, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hani laba marteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gamalka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taagi Beella. Nabad.